Aniga markaa waxaan ogaaday dadka Kiristanku inay dad wanaagsan yihiin, dadkii aan rabayna ay yihiin. Marka Ilaah baan ugu mahadinaya inaan gabadh Kiristan ahay.
Waxaa dadka ugu nasiib xun, ugu nasiib daran, qofka isagoo og, ku barbaaray diinta Islaamka, isagoo yar bartay, wax badan ka fahansan, dhul Muslim joogay, isbedelay markiiba. Adduunka ka ugu xun kaas wey.
Horta soo dhawaadaana wardi haye. Dad badan baan arko imaagayo, "Waad waalan tahay, gabadhi way waalatay," dhadhadhadhadhadha. Ma waaleel, Ilaahayna ima waalo, Ilaahayna caqligayga igama qaado. Waxaasna waxba aniga ima yeelayaan. Waxaa dhacday, aniga horta markii horeysaan diinta Islaamka, horta anu gabadh diinta Islaamka saaid u jecel baan ahaa, diinta Islaamka saaid ugu faanta, diinta Islaamka saaid u aaminsan, diinta Islaamka yacni saaid diinteeda ugu faantaan, diinteeda aada u jecel baan ahaa. Waagii aan soo tagaan qurbaha soo galay, aan Jarmalka imaaday, dadka gaalada aniga markiiba waan isfahno, way jeclaadan, way iga heleen. Waa dadka cadaanka ee Jarmalka. Isla markaan Jarmal imaadaba way iga heleen. Isla anigu gabadh furfuran baan ahay, gabadh qalbi furan baan ahay. Markiiba gaalada way caashaqdo, way iga heshay. Soomaalida markiiba tashuush bay igu abuureen, la waa dad xaasidiin. Waxay ku dhaheen, "Ilmahay kaa qaadanayaan, gaalay la socotaa, gaalay la socotaa." Markaa shaki baa igu dhacay, ilmaha lagaa qaadanaya, ilmaha lagaa qaadanaya. Anigu ubadkaygana aad baan u jeclahay. Soomaaliyan islanay dacweysay, dhibaato adigu xagga cadaanka laiga soo sameeyey. Hooyada iyo faamiligeygana waan u sheegay, "Hooyo, gaalaan hele, hooyo, ducadaadii baan hele," because hooyada waxay ugu ducayn jirtay, "Ilaahay Islaamka gaal iyo Islaam baa abiyo hooyaha kaaga dhigo." Waa ducada hooyadii ugu ducayn jirta aniga ilaa yaraanteydii. Marka "Ilaahay hooyo ummadaada gaal iyo Islaam baa aabiyo hooyaha kaaga dhigo." Aniguna carruurteyda waa ugu duceeya. Kabacdi markaasan hooyadii kula jira, "Allo hooyoy, ducadaadii baan helay, hooyo macaan, ducadaadii baan ayeeyoy, ducadaadii baan helay. Waxaan helay islaamo sidiinii oo kale ii jeclo gaalaha oo saa ii caawinayo, saa caruurteyda ilmaha geerisida. Hooyo, shan gaari baa ii shaqeynay markaan umulay. Hooyo, ducadaadii baan helaan," hooyadii ugu bashaarin jiray. Waxaa dhacday dabeedna markii ilmahayga lagu qabsaday, ilaa Soomaalida waa dad xaasidin, dadkan ilmahay kaa qaadayaan, diintaada kama raalli ahaa. Markaa shaki bay soo galay inay dadkani dad cadow yihiin. Gaalada cadow baan ka aaminay, dad cadow ilmahayga rabay inay yihiin oo diintaygu cusradeynayaan. Kabacdi islaan cadaan oo diinta u adeegta ayaa waxay igu tiri, markaa waqtigaa igu horeysa waa 17-kii iyo 16-kii meelahaas, "Shaadiyey, gabadh wanaagsan baa tahay, diinta Kiristanka maad soo baratid? Gabadh aad u qalbi fiican baa tahay, adiga inantaada yar." Markaa inan ku dhanaystay, "Diinta Kiristanka maad baratid?" Markaa gabadha yacni waan dhibsan jiray hadaladeeda, asaan haddana ixtiraam ku jira, diinta Islaamkaan aaminsanahay. Waxaa dhacday deedna islaamo kiniisada ka yimaada, maadaama arkan gabadh keligay oo guri cidlaa degan, dee hooyal meer haysta, arkay islaamo waxay ma jira kiniisada ka shaqeeya, qaar madmadoowa, qaarba noocba nooc. Kitaabkooda markay soo qaataan, aniguna kitaabkaygaan usoo qaataa, diinteyda ayaan uga akhriyaa. Kitaabkan waxay siisay, kitaabkan nimankaan haystay, islaan Turkiyada oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariiste, oo muslimada baa kitaabkan siisay. Waan hayaa weli alaanka kitaabka, dhowr iyo toban sanaan hayaa iminka kitaabka halkan yaala. Islaantii Turkiyada kitaabka siisay baa u sheegay, waxay igu tiri, "Hala sheekaysan, diintaada inay kaa saaraan bay rabaan." Okay baan ku hori, lama sheekaysan dadka adigu waas xukunan, diintaasaan aaminsan kuna dhimanaya. Happy New Yearkii 17-ku markuu soo geliyay haddana mar labaad la casuumay. Dhowr jeer bay gaaladii adiga casuumay, maadaama gaalada anigu xoog soo dhex galay. Shaadiyay bay ku dhahay, "Diintan Kiristanka kusoo dhow, diintana kuu baahan, qof wanaagsan baa tahay, gabadh fiican baa tahay, dhalinyaraa, diintan way fiican tahay, adigana way ku caawinaysaa, kusoo dhowow." Marka aniga waxaa idhi, diinta Islaamkayga ayaan ku qanacsana, lagamana yaaba inaan ka baxo. Cadaawad baan muse qaaday cadaankii, waxaan ka aaminay dad xunxun oo ilmahayga iga raba, ilmaha iga dhacaya. Hooyo aan ilmaheeda jeclo waana waan weyraxay markaas. Marka cadaankii baa islayna, waan maagay. Haddana saas igagamay tegin. Haddana waqtigan haddaba cadaanka ogaaday dadkan gaalada inay dad bili-aadana yihiin, waxaan layga sheegay inay beentaan, xaqiiqada ogaaday waxay tahay 18-kii. 18-kii aniga Ilaahay waxbay tusiyey, inantayda Ilaahay iga qaaday, Ilaahay waxbay igu tusiyey waxyaabo badanna. Inantayda markii layga qaaday, qofku markuu faraxsan yahay waxba ma ogaada, laakiin markii dhibaata soo gaadho ogaanaya xaqiiqada, dadka saxda iyo dadka wanaagsan markaasaad kala baranaysa. Dadkii communitygii Soomaalida aniga igu xirnaa, maalinta ilmahayga lagu qabsaday, kulli attack, personal attack bay igu sameeyeen, in aniga afdhaleeceeyaan, ilmahayga abi xitaa ku dhe inay dhibaateeyaan aniga, inay hadal aniga qaban igu dhahaan, anoo ilmahayga laga qaatay inay hadal loo dhiga hadal ay igu dhahaan. Waa dadkii Muslimka communityga ahaa. Dadkii cadaanka ahaana aada bay ila ooyeen, aada bay laabtii geliyeen. Yacni marka aniga dhan jahwareer baa igu dhacay, waan yaabay. Maadaama sida ahaa 18-kii waa markii u horeysaan gaalada la dhaqmaan, gaaladaas dhex gala ahayd oo xilligii 18-kii.
Maadaamay dowladdu i tijaabinaysay, waxay iisoo dirtay dad badan oo dhallinyaraa oo aniga iyadan taaga yimaada maalin walba oo i tijaabiya. Markaa dadka markaas dhex gashaan dadka dhaqankooda iyo dhaqankaaga ogaanaysa. Anigana diinteedan aada ugu faaniyey, maadaamaan aaminsanayn dee diinta laygu cusradaynayo. Diinta saaid baan ugu faaniyey. Gabadh muslimada oo aada diinteeda ugu adag ayaan saaid ugu faaniyey oon gaalada dadka tusiyey. Markaas eeg, aniga maanta gaalahaygama, aniga baaba gaalaha dadka walaalada. Markaa yani anu diinta islaamkan saaid ugu faaniyey. Waxaa dhacday dabeedna xafiisyadooda markaan joogo, xilliga salaadayda ay gaadho, salaadayda bay gaadho, dadkaana cibaadaystaan salaada jecel. Hadda danna bilaa cibaado kuma noolanay, diinta cibaadada gaaladan ku cibaadaysanaya. Waxaa dhacday dabeedna xafiisyada gaalada inaan ku tukado, diinteyda ku caabudo, yacni dadku sida biniaadanimada layla dhaqmayo, sida naxariista layla dhaqmayo, sida lay soo dhaweynayo, sida lay jecel yahay, sida lay wanaajinayo anigii caruurteyda, gabadhu mulabaana, sida ilmaha layga caawinayo, sida lay sido, sida gurigeyga laygu imanayo, caruurta banaanka laygula saarayo, sida laygu naxariisanayo, sida culeyska layga qaaday. Nimanka gaalada aniga xitaa ninkii gaalka markaas aniga su igu naxariisanayo, ilmaha iga qaaday culeyska. Eeg, kuwa Soomaaliya oo muslimiina baa i naxariisan waaye, kuwa ilmahayga dhalay ka koo yihiin. Nin gaalana way naxariisanaya, kuwa islaama kii ilmahayga dhalay xataa mid baa iisoo hanjabaya oo aan ilmihiisa u dagaalamaya, soo badbaadinaya, oo muslim la sheeganaya. Nin gaal ah oo kristan ah na wuxuu ii diidayaa dhibaatada oo wuxuu iga caawinaya ilmahayga iyo awlaadeeda. Saan markastaba wuxuu igu soo celcelinaya: "Shaadiya, istaji, ilmahaaga iyo adiga waxaan u rajeynaya nolol fiican. Ma doonayn hooyo fiican baad ubadkaaga lagaa qaato." Kelmadaas igu celina qalbigaygu dhowraya. Yani ninka gaalka uu isagoo ila talinaya qilmeynaya nima Soomaaliyan oo dad Soomaaliyan communityga Soomaalidana hadalba hadalku ka xuyay baa igaga imanayay. Weliba mooraan waqtigaa ka fogaaday maadaama carruurteeda badbaadsanay. Adigu waxbayna hadhad ugu daalan. Markaasaan gaaladaas dhex galay, dhalinyaradii Jarmalka. Maalin walba maadaamay soo boqona, waa isla sheekaysanaa. Runtii aniga dadkii gaalada waxaan arkay dadkani dad fiican yihiin, dad wanaagsan yihiin. Waxaan ka baxay mugdigii baan ka baxay. Markaas waxaan yidhi: "Xamdiyey, weligaa islaam iyo gaalo ha kala xigsan, qof kastaba diintiisa ku ixtiraam." Waa maalintan ka baxayna diin cusuraday aniga oo dhaqankii Soomaalida iyo jaahilnimadii ay igu lahaayeen dadkan waa cadow, wayna necab yihiin, ilmaheenay rabaan, ilmaheena u daleeyay. Taa aan qalbigayga halkaa ka saaray, maadaama dad fiican oo wanaagsan oo si fiican la dhaqma arkay. Aniguna dhaqankoodii kagaba daydayba waxyaabo badanoo sankaan taagayo, akhlaaq xumadii Soomaalida santaag iyo wixii aan waxaasoo dhan ka hadhay. Oon dee dadka qofka dhaqanka wanaagsan waad kaga daynaysaa, dhaqankii wanaagsan aan kaga dayday. Dad anigoo kaloo sideeda u qalbi wanaagsan. Gaalada aniga waxay ku ammaanaan beesho waraaqayga igu qoratay in aniga gabadh beenta taqaana aanan ahayn, inaan gabadh fiicanahay, inaan gabadh qalbi furanahay, inaan gabadh weji furanahay, inaan hooyo wanaagsan. Yacni aniga gaaladu may xaqireen, wax kastaba wanaag bay iga sheegayeen, qofkaan anigu ahaybay oo saxdii bay sheegayeen. Aniga waxaan helay dad anigaygii oo kalaa oo sideeda u qalbi wanaagsan, oo sideeda u daacada, oo aan been sheegin, oo ballanka ku wanaagsan, oon xaasidiin ahayn, oo aniga saan anigu u wanaagsan oo kale dad i wanaagsan baan helay, laakiin aan kala diinahay. Marka aniga shaki weyn baabay galay. Waxaan Soomaalida maxaa ka khaldan? Soomaalida beentay sheegayaan, xaasidnimada, jaalusnimada, dadka ay xaqirayaan, waxaanad hayn kugu tilmaamayaan, adoo hooyaani kuu naxariisanadoo gabadh muslina, dad gaalaana kuu naxariisanaya. Yani waxyaaba badan maskaxdayda isweydiisay. 21-kii, 29-ka dhamaadkiisi markaan gurigeyga soo degayay ayaa islaantii haddana diintii bay nagula soo qaadqaaday. Waan ka xumay, waan ka raaligelinay islaantii. Iminka waanan casuumaya. Haddana maalintan diintii ka baxay waan u yeedhay islaantii. Waxaan ku sameeyey, islaantii baan maagay. Waxaan ku mar dambe haddaad diiniyo waxaa aniga igala hadashid, ubadkaygana aad kala hadashid, waxaad ogaataa inaan booliiska Jarmalka ku wacayo amaan buuxaysi garat, because aniga diinteeda markaas aad baan ugu aaminsan, ugu adkaysan. Gabadhaydii saas ahayd, heerkayga yarada waxay u dhaheen: "Gaaladii ka fogow, diintani kaa saaraan bay rabaan, carruurta kaa qaataan." Anigana xiriirkaana jaray. Dadkii jecel saa carruurteeda igu sida hadiyadaha ugu keeno saa ay jecel baan wax ma idiin sheegaa, noloshaydii ubadkayga ka baxa, ammaanay siiya. Dadkii waa iska wadeeriya cadaanka ahaa oo saaxiibaday ahaa oo iga garab qabanaya, caawinayay. Waxaanse diintaada kaa saarayn. Laakiin dee Ilaahay baa moogta xaqiiqada. Anigu intaaba waxaan baadhay muslimkii, waxaan isu sheegayay kiristanka. Waxaan arkay dadka kiristanka inay iska xaaraatimeeyeen dulmiga, inay mas hadday arkaan xitaa biisinayaan, u adeegayaan, inay naxariis ka buuxdo, inay dhulkooda cagaarka oo qurux badan ay wada beeranayaan, inaanay dad waxaan ku wariyay dulmiga iska ilaalinayihiin. Xitaa meelaha xitaa shaqooyinka laga shaqeeyo dadka cadaanka Jarmalka kuma dulminayaan oo kuma dhibaateynayaan. Dadka ajaanibta iyo waxaas hoslaantirka inta dhulka lagala kulkulmaya. Aniga markaa waxaan ogaaday dadka kiristanku inay dad wanaagsan yihiin, dadkii aan rabayna ay yihiin. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaya inaan gabadh kiristan ahay, dadkaygana aan helay, wadadii saxdana aan kusoo dhacay.
Fahanti, diinta Islaamka ku jiri jirana sharaf bay iga mudan tahay, waa diin.
Bismillah. Daawadayaal, gabadhan barnaamijkeeda mar baan ka hadlay, markan laysan ka hadli doonin bay mataqana ay u badan tahay. Hadda waxaan usoo qaatay waxaa weeye waxay ka sheekeynaysay inaan yar dul istaagno. Gabadhan waa gabar la sixiray ama gabar dee ku qanacsaneed iyada marka horeba, oo hadda ka hor bay sheegtay. Waxay tiri: "Anigoo magaala Burco joogo yaan ku riyooday anoo mataqana kaniisad joogo oo kaniisadaas mataqana maamulayo howlo meeshana." Hadda ka hor bayba ku jirtayba. Marka markay meeshii wadamadii kale ay tagtayna, waxay mataqaanay raadisay, baadi goobtay inay la saaxiibto dadka caddaanka ah. Iyagana markay arkaan jilicsanaanteeda iyo iimaan la-aanteeda iyo inay qof islaamka mataqaanay aada u nugul inay tahay, inay ka baxdo keliya, waxay dhaheen: "Maad nagu soo biirtid?" Waa diyaar, qof diyaarsanba iyo mataqaana yay ahayd. Marka waxay kusoo meereysanaysaa marka inay islaamkii caawiyaan. Mataqaana way diideen, Soomaalida meesha joogto waxaas way diideen. Xaggee la iska caawin? Waddanka aad joogto waa taqaanaa, waa waddan qurbo ah, waddan dhibaataysan, nin kasta tiisa haysato, la kala yaacaya. Nimanka hadda aad sheegaysa gaalada ku caawiyey, iyagaa is caawininba, iyaga yaa is caawinin. Kuwa darbijeefka darbiyaha jiifa may caawiyaan? Caawinaada adi lagu fidinay maxay tahay? Waa shabaag, shabag intii lagu dhigay adiga lagu soo jiidanaya wey, laguna soo jiiday, waa lagu soo riday, maca salaam, waa lagaa tegay berri. Marka ya marka gabadhaas dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed xaalad xaqiiqeeda waxay ku jirtaa mataqaanaa mugdi ah, iyadana mataqana isgelisay. Waxaan Ilaahay oga baryeennaa in Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa dadka ugu nasiib xun, ugu nasiib daran, qofka isagoo og ku barbaaray diinta islaamka, isagoo yar bartay, wax badan ka fahansan, dhul muslim joogay, isbedelay markiiba. Adduunka ka ugu xun kaas wey. Qofka hadduu ku dhasho waddan aan islaamka laga aqoonin, laga garanaynin, waa la garay. Laakiin qof ku dhashay waddan islaam ah, diintii bartay, wax ka yaqaana, haddana mataqana gaaloobay, ka ugu nasiibka xun wey. Berrina wuxuu ku dooda mataqana Alla hortiisa ma garanayo oo ma dhihi karo diinta ma garanaynin. Inuu garanayay mataqana way caddahay, waa la baray, waa lagu dadaalay. Waxaan la yaabay, waxay tiri: "Hooyaday waxay igu ducayn jirtay, Ilaahay islaamkii gaaladaba hooyo aabbaha kaaga dhig." Waa dhanka naxariista ee diin ma ah. Hooyadaa kuguma ducaynin gaalo raac. Waxay leedahay: "Hooyaday ducadii ii ducaysay waan helay, oo ah inaan gaalada raaco." Inaadeer, hooyada kuguma ducayn inaad gaalada raacdee, hooyada waxay kugu ducayn jirtay dhanka naxariista in mar walba aad garab ka hesho qof kastoo aadame ah. Aadamahana wuu is caawiyaa oo kuma xirno kanaa gaali kanaa islaama. Islaamka meeqa gaalo ayaa caawiyaan? Way tiro badan yihiin. Saasoo kale iyagana way caawiyaan, dadka is caawiya dhanka aadanimada. Laakiin wax kale dhanka diinta markay imaato, maya. Diinta hadday diinta imaado, diinta xaqa, diinta islaamka wey, wax kale baatil wey. Markii runta laga hadlo, diinta islaamka waa midda xaqa ah, waa midii ugu dambeysay oo la doonayo diintan loo soo diray Nabi sal slam inuu gaarsiiyo kaafatan linnaas, oo weliba linnaas keliya ma ahee, waxaa loo soo diray mataqaanay jin iyo insi intaba ayaa loo soo diray. Looma soo dirin oo keliya in uu islaamka gaarsiiyo ehelkiisa iyo qoomkiisa, reer Quraysh keliya looma soo dirin. Looma soo dirin mataqaanay dadka insaan keliya, waxaa loo soo diray insi iyo jin iyo wixii ku nool mataqana dunida korkeeda, wayna qaateen.